Kusoo dhawo telefishinka MMTV adigoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaa naga warwataa barnaamijka toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad iyo sidaa u aragtid.
Magacay waa Hodan Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah ardada jaamacadda Simad, kuliyadda oo management science, waxaana bartaa banking and finance.
Waxaa ka mid tahay tartamayaashii ku tartamayay barnaamijka toddobaadka dhaqanka. Bal waxaa ku tartamaysay iyo haddii aad wax yar nooga sheegi kartid.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaa ku tartamayay gabay oo maymay ah oo ugu talagalay gabay ku saabsan gabay waxbarashada. Intaasa ku tartamaya.
Waa afkan mayga miya marka gabayga aad tirin doontid?
Haa, gabayga maymay waaye. Haye. Ehelkii dalkow, dhammaan waalidkii arlaadi, igaarti i gabroo, ariinyo walbaradaayan edeb i tacliinka awaawiya. Ehelkii dalkow, dhammaan waalidkii arlaadi, igaarti i gabroo, ariinyo edeb i tacliinka awaawiya, iskil iilbahaane isigna maalinay abaalkii mugudumaa eewada shisheeganeha lamba kolkowaa kolsheeka kooyo ogdiina amalkoma eh erid isawar badan ardeeyan lahaada intiiba qalanjibiidii Ilaahay ka anfaca udubkan walbaradahaay Ilaahay an fududaaya aamiinga lana ogaada. Gabayga intaas iyo in badan waay, laakiin intaa kusoo koobaa.
Markii gabaygan afka mayga ku tirisay, isagoo afka maxaa tiriga wax bal fasiraad yar bal naga sii.
Fasiraad yar markaa ku sii maymay markaa u bedelo maxaa tiri waxaa waaye: ehelkii dalkaygow, dhammaan waalidkii waddanka, wiilasha iyo gabdhaha, dhammaan dhalinyarada inaa ku abaabisaan edeb iyo tacliin. Idinkana macallimiinay abaalkiin mala gudi karee, intaas i ka badanaa mudantihiin camal waaye. Malkoma eh erid i sabar badan arday in lahaada. Intaasna micnaheeda waxaa waaye camal halle ma ahan arday dhowr adeeg, waxaa laydinka baahan yahay wax badan inaa u dadaashaan waxbarashada. Intiiba qalanjibiidii Ilaahay ka anfaca. Taasna waxaa labaa intiiba qalanjibise cilmigooda Ilaah ku anfaco camal waaye. Intaas.
Markii gabaygan aad afka mayga ku tirisay, ma adigaa tiriyey mise tartanka ayaa ku gelaysay?
Tartankaa ku galaayay.
Qof hore, abwaan horaa tiriyey miya?
Abwaan horaa tiriyey.